Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo garabsanaya kuwa deegaanka iyo ciidamada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay goordhow si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Magaaladan Al-Shabaab ayaa ku sugnaa oo muddo maamulay, hase ahaatee ciidamada waxay weerar ka qaadeen saddex jiho, taasoo suuro gelisay in magaalada ay qabsadaan dagaal la'aan kadib markii Al-Shabaab ay isaga carareen magaalada Camaara. Magaaladan waa magaalo istaraatiiji ah, waxayna u muuqataa in Al-Shabaab markan ay kasii dhammaanayaan dhanka gobolka Mudug, isla markaana ay ku Galmudug kaga dambeyn doonaan qaybo ka mid a Galgaduud. Laakiin sida xogaha dhanka amni ay sheegayaan, Al-Shabaab uma sii suurageli doonto xitaa markii ay ka dhammaadaan dhanka gobolka Mudug inay ku hakadaan dhanka gobolka Galgaduud. Sababtu waxay tahay halkaasi waa ay ku go'doomi doonaan, waxaana isku dayi doonaan hadda inay deegaano kale usii baxsadaan si ugu yaraan aanay ula kulmin culayska xooggan ee ku wajahan magaalada Camaara. Inay ka baxaan Al-Shabaab waxa ay ka dambeysay kadib markii ay arkeen awoodda ciidan ee kusoo socota. Sababtu waxay tahay cududii ciidan ee ugu badneed ayaa lagu wajahay oo lagu aaday magaaladan. Ciidamada deegaanka ee hubaysan, ciidamada Galmudug iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka, waxaana awoodahaasi oo iskaashada ay keentay in Al-Shabaab aysan ku dhiiran inay sii joogaan magaalada Camaara. Laakiin maalmahan dambe Al-Shabaab waxay adeegsanayeen qadi dagaal oo ku saabsan inaysan mar laba mar dagaal aysan gelin. Waxa ay ka baxayeen deegaanada, laakiin waxay isku dayeen inay dib kasoo weeraraan deegaanka magaalada ama degmada ee horey uga baxeen. Hase ahaatee dowladda federaalka oo la fahamtay qorshahan ayaa waxa iyana ay bilowday markii la qabto deegaan ama degmo ama magaalo gacanta lagu dhigo in keliya aan lagu ekaan xeryaha ciidamadu ay samaysteen ee magaaladaasoo dhan qayb kore laga ilaaliyo. Taasina waxay suuro gelinaysaa in argagixisada aanay kusoo dhiiran inay fuliyaan weeraradii ay horey u qaadi jireen kuwa la mid ah. Al-Shabaab markan waxa ay wajahaysaa culays aad u xoogan. Waxaa xoogeysanaya howlgalka ballaaran ee iyaga ka dhanka ah. Wixii ka dambeeyay weerarkii ka dhacay Coosweyne, istaraatiijiyadda dagaalka ee dowladda federaalka wax badan ayaa laga bedelay. Inkastoo weli ay jiraan waxyaabo isbeddel u baahan, haddana qaabka hadda howlgalka uu ku socdo waxaa u muuqdaa mid maalmaha soo aadan argixisada Al-Shabaab ay ku macsalaameyn doonaan guud ahaan dhanka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xaqiijisay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin magaalada Camaara. Sidaasi waxaa warbaahinta dowladda u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala, waxaana uu xaqiijiyey in hadda howlgallo ballaaran ay ka socdaan gudaha Camaara, oo waxaa lagu baarayaa haddii ay jiraan xubno ka mid ah argagixisada oo ku dhuumanaya magaaladan. Sidoo kalena waxaa la baarayaa haddii ay jiraan miinooyin ama walxa qarxa oo argagixisadu ay waddooyinka ku aaseen si looga badbaadiyo shacabka iyo ciidanka qudhooda. Al-Shabaab waxay sidoo kale maalmahan dambe bilaabeen in markii ay magaalo ama deegaan ka baxayaan inay miinooyin ku aasaan goobaha ay isleeyihiin waa ay geli karaan ama tegi karaan ciidanka dowladda. Laakiin miinooyinkaasi keliya ciidamada waxyeelo kama soo gaartay, xitaa shacabka ku nool deegaanka ama loogu tago magaalada ayaa waxyeelo kala kulma. Sidaas darteed dowladda ciidamada dagaalamaya ee howlgalka wada waxaa la socdaa ciidan gaara oo loogu talagalay in durba ay ka saaraan miinooyinka wadooyinka ay ciidanku mari lahaayeen. Ciidamadan waa kuwo ka dhiiranaan badan ciidanka dagaalamaya, xitaa marka loo eego in magaalo aanay ciidanka gelin iyagoo ay ku hormaraan oo marka hore miinooyinka ay halkaasi ka saaraan, magaaladoo nadiif ahna ciidamadu ay sidaasi kusoo galaan. Howlgallada waa ay socdaan weli. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka hagayaa howlgalka dhanka Dhuusamareeb, waxaana la filayaa in Galmudug maalmaha soo aadan gabi ahaanba lasoo gabagabeeyo howlgallada Al-Shabaabka ka dhanka ah. Hirshabeelle meelaha ka dhiman ayaa cagta la marin doonaa. Howlgalka culayskiisa waxaa laisugu tegi doonaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka share garay si uu dad badan u gaara. Mahadsanid.